Maxay usoo noqnoqdaan dhacdooyinka lagu jirdilayo bulshada deegaanka? Warbixinteennan ayaan ku faaqideynaa. Kan waa Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Tababar loo hayay hogaaminta gobolada qeybtood ayuu oga digay inaysan shacabka jir dilin oo ay dhowraan xaquuqda aadanaha. Horumar kastoo ka dhaca deegaankuna ka muhiimsan tahay xaquuqda bini-aadankoo la sugo.
Xuquuqul insaanka waxaan ka shaqaynayno ee ceel iyo biyo iyo kulli waxaa ka muhiimsan xuquuqul insaanka. Halkan qof fadhiya oo maanta hooyadii la dharbaaxo ama dhib loo geysto, warkutaallada ay ku leedahay 2 milyan oo laamiya loo dhisay kama soo goynayso. Karaamada waxaa la siinaya human development, human integrity, bini aadamka wey, ma aha guryaha iyo waxa. Marka inaan xuquuqul insaankaasi aasaas inoo ahaado oo dadkeennan innagana inaga badbaadaan, nidaam kale oo dhibaateeyana inuuna iman aan ka hortaagnaano oo aynu maaragtay ka dhidhino ayaa loo baahan yahay.
Hadalka madaxweynaha iyo ficilka maamulkiisu waa kala labo, oo caasimadii uu joogay ayuu Dhimbil gabadhaasi yar ku jir dilay, halkii laga tallaabo qaadi lahaana kusii dallacay oo uu darajooyin kusii helay. Sawda oo qura ma ahee, waxaa iyaduna uu Dhimbil iyo Maxamed Dheere ay wadajir u jir dileen gabadhan oo lagu magacaabo Ayaan, taasoo dhaawacyadii ay u geysteen la dhul jiifta. Weli nabarro adagoo ay kelyaha kaga dhufteenna loo dhigay dhakhtar ku yaala Nairobi oo halkaasi looga sifeeya kelyaha. Dowladdii dulmigaasi qaban lahayd, ugu yaraanna xaquuqaheedii sugi lahayd gabadhaasi masaakiinta ah, way dafireen oo ay iska indhatireen. Eedeysanayaashaasina weli waa ay soo taagan yihiin oo howlahoodii adduun ayay iska wataan. Labadaasi dhacdo waxaa soo raacday dhacdadan Fahiimo Guureeye oo si arxandarro ah uu ugu jir dilay tuulada Marqaan ee hoos timaada degmada Booq madaxa dambi ka hortaga degmadaasi, wiilka lagu magacaabo Bedri. In Bedri lagula xisaabtamo dhibaatadan uu geystay iska daaye, gabadhii ayaa lasii xiray oo maamulka degmadaasi waxay kusii ballameen inay qariyaan kiiska oo ay daboolaan, waxbana ka soo qaadin ilaa iyo gabadha la kala dooransiiyey xabsi xorriyaddeeda iyo in kiiska ay iska ilowdo oo aysan cidina u cabanin, hadday isku daydana ay xabsi dhigi doonaan. Wiil ay habaryar u ahayd oo markaasi ka falceliyey dilka gabadha loo geystayna xabsi ayuu mutay. Tuulada Jiiq lagu magacaabo oo hoos timaada degmada Iimey Galbeed ee gobolkaasi Afdheerna, 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacday qiso kaloo argagax leh, kadib askari Liyu booliisa markii uu weeraray xaafad ku taalla halkaasi oo uu ku eedeeyey in gabarh ku sugneed ay aflagaadeysay wiil ay walaalo yihiin oo kusoo baxayna uu rasaas noolnool ku riday, walow aysan tiisa noqon oo ay hareer martay. Balse xidhiiro aan la sameynay maamulka degmadaasi waxay noo sheegeen inay xireen oo ay sharciga kusoo dhoweeyeen askarigaasi. Haddaba halkeebay sartu ka qurunsan tahay? Maxayse yihiin askartan caadaystay dhaqanadan guracan ee burushka wasaqaysan la daba taagan askarta intooda wanaagsan? Bilooyin ka hor waxaa dib u habeen lagu sameeyey Liyu booliskii deegaanka. Dabcan waxaa laga dhigay boolis madani ah. Liyuuga xilliyadii la aasaasayay waxaa lagu anqariyey badankood iyo saraakiishooduba dil mooye inaysan wax naxariis iyo jiljileec ah la soo bixin, kuwaasoo muddo dheer waday dhibaateynta shacabka, haba ahaadaan kuwo lagu adeeganayay oo Itoobiya ay ku dulleynaysay shacabkee. Haddana qaar damiirkoodu noolaah oo dabac iyo naxariis suubin jiray ayaa jiray, una dhimrin jiray shacabkooda. Ciidankaasi inta badan bulshada magaalooyinka ama meelaha ay dowladnimadu haba yaraatee ka dhaqdhaqaaqaysay laguma sii dayn jirin, oo boolis madani ah ayaa ku sugnaa, iyaguna ayba ugu yeeri jireen magacyo qallafsan sida boolis qoobweyn iyo waxmatarayaal aan shacabka xanuujin jirin. Kuwii ayaa dareeskii loo bedelay oo la hor keenay shacabka, iyagii oo aan tababar dheeraada lasoo siin, la dhisin garaadkooda iyo la macaamilka shacabka, waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa shacabku ay xaqa ugu leeyihiinba. Haddii uu qof shacab ah ay erey isweydaarsadaan, usha ama qoriga uu haysto ayuu la dhacayaa, xarigna waa uu ugu sii darayaa. Maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta ayaa iyaguna sifo qaldan oo ka baxsan sharciga ugu tagrifala awoodda oo ku adeegta ciidanka, tallaabooyin aan munaasab ahaynna qaada. Muddo intee la eg ayay sii socon kartaa dulmiga ay askartu geysanayaan, maamulkuna sii naasnuujin doonaa daalimiinta ku tagrifalaysa awoodahaas la siiyey?
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dab wulaaqay noqote.